Inoogu jirtaa ma ay jirto. Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda.
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo amar culus siiyey saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo. Garaad Jaamac oo si adag uga hadlay duulaanka Somaliland ay ku soo qaadayso magaalada Laascanood iyo damaca Muuse Biixi, xilli ciidamadii ugu badnaa labada dhinac caawa heegan la geliyey. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan culus iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dagaal culus oo ka qarxay Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkan. Ciidamada Jubbaland oo weeraray goob ay isku urursanayeen dagaalyahano ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk oo fulisay ballan ay la gashay Tanzaniya kadib dhabarjebintii xildhibaanad Marwo. Golaha ammaanka oo shir muhiima ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday culimmada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.
Inoogu jirtaa ma ay jirto. Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda.
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka qayb galayay kulan looga hadlayey abaabulka dagaal ee xooggan ee ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sool, ayaa si weyn waxa uu markaasi uga hadlay abaabulka ay Somaliland waddo iyo sidoo kale damaca ku aadan Muuse Biixi duulaanka magaalada Laascanood ee saacadaha soo aadan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kulankan waxa uu fogaan aragga kala qayb galayay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey wada abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow dagaal, kadib markii xogahu ay sheegayaan in Somaliland ay ku dhawaaqday duulaan ay mar kale ku soo qaadaysa deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa amar buuxa ku siiyey saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo inay heegan galaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan dagaal culus. Sidoo kalena uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada SSC Khaatumo ay galaan halgan la mid ah kii ay ciidamada maamulka Somaliland uga saareen aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascanood. Garaadka ayaa yidhi: Somaliland iyo Muuse Biixiba waxa ay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa, duulaan ayaa nagu soo wajahan, waa in loo diyaar garoobaa oo laga qayb galaa dagaalka ay Somaliland ku dhawaaqday iyo duulaanka ay doonayso in halkaasi ay ku soo qaado. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadii ugu badnaa loo diro furmaha dagaalka, magaalooyinkana laga daabulo ciidamada kala duwan iyo gaadiidka dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa la helaya waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaano ka mid ah duleedka Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn. Wararku waxay sheegayaan in labada dhanba ay diyaargarow dagaal halkaasi ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa lasoo warinayaa in caawa halkaasi lagu arkayo. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhanba waxay fariisimo horleh ka sameysanayeen deegaano horleh oo lasoo warinayo in aysan dhaqdhaqaaqyadan horay u sameyn ciidamadan ka mid ah kuwa SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ayaa halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey, halka sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Khaatumo ay jiidaha hore gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi laga helaya ayaana kusoo warramaya in qarka uu saaran yahay in daqiiqad walba uu dagaal halkaasi ka qarxo. Xogga la helaya waxay sheegayaan in Somaliland ay duulaankeeda ku dhawaaqday saacadaha soo aadan in ay ku soo qaadaysa deegaano ka mid ah gobolka Sool. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhacay aagga deegaanka Xanan Buure oo ah halka uu xooggiisu ka qarxay dagaalkan labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Sida lagu helayo xogaha, dagaalkan ayaa ka dhashay muran dhuleed soo kala dhex galay labada maleeshiyo beeleed, kuwaasi oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan.
Waxaana sidoo kale dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa goobtii lagu dagaalamay kusii qulqulaya ciidamo kale oo gurmad ah oo ay kala helayaan labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ku aadan dagaalka maanta ka qarxay waqooyiga gobolkaasi. Gobollada dhexe ayaa waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi loo arko inay saameyn ku yeelan karaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalkan la mid ah uu ka dhacay aagga magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo xalintiisa ay ku jirto dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab uu maanta ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar toos ah ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasina uu ka dhacay dagaal foolka foola. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado badan, waxaana ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay dagaalkan khasaarihiisa. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen goobo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale saraakiishan ayaa xusay in Al-Shabaab ay duulaankan ku qaadeen ay qorsheynayeen in ay soo weeraraan fariisimo iyo sidoo kale kuwa ciidanka dowladda, balse ay ka hortageen kadib xogo ay ka heleen dadka deegaanka, ayna sidaasi ku soo afjareen dagaalyahanadii halkaasi isku urursanayay. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee maamulka Jubbada Hoose. Buulo Xaaji oo ah halka lagu dagaalamay ayaa ah deegaan marba dhinac u gacan gala kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo marar badan ku dagaalamay halkaasi. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa deegaankan ka soo abaabushay weerarada inta badan lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda ee ku yaala gobollada Jubbooyinka. Dhanka kaleetana, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo wareysi bixiyey ayaa ka hadlay dooda ka dhalatay dhabarjebintii lagu sameeyey xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo u sharaxnayd kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka, kaasi oo looga adkaaday. Cali Balcad ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi ay dowladdu sameysay iyadoo fulinaysa ballanqaad ay ka qaaday dowladda Tanzania, islamarkaana ay ka soo baxday Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa sharaxay waxa uu yahay ballanqaadkaasi, waxaana uu sheegay in Tanzania ay horay ula soo xiriirtay Soomaaliya ayna ka dalbatay inay ku garab istaagto ku guuleysiga xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, taasina ay sameeyeen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in markii hore Soomaaliya u sharaxnayd kursigaasi, balse uu mar dambe oo laga joogo 2 bilood ay isu soo sharaxday xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Cali Balcad oo kasii hadlaya arrintan ayaa tilmaamay in go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan kan xukuumadda ay la wadaageen baarlamaanka, ugu dambeyna la isku raacay inay tanaasusho gabadha u tartamaysa Soomaaliya, sidaasina lagu fuliyey ballanqaadkii Tanzania. 2 bilood ama bil ka hor ayaa waxaa soo baxday gabarh Soomaaliyeed oo rabta inay u tartanto kursigaasi. Annaga waxaan sheegnay oo aan baarlamaanka u gudbinay in kursigaasi dowlad ahaan aan ka ballan qaadnay inaan codkeenna siino dalka Tanzania, wadamaduna in ay ilaaliyaan ballanqaadyadooda, sumcaddooda ayaa ku jirta, ayuu yidhi. Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintan ay ku bedelanayso kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, balse uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Tanzania iyo Mauritius, balse dowladda Tanzania ay u qoreen qoraal ay kaga codsanayaan in Soomaaliya ay ugu tanaasulaan kursiga Qaramada Midoobay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay guuldarada ay Marwa kala kulantay tartankii ay u gashay hoggaanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka.
Xildhibaanada oo soo laabatay islamarkaana bixisay wareysi ayaa qudheeda dhabarjebinta lagu sameeyey ku eedeysay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday tiyaatarka qaranka islamarkaana lagu xuseeyey qaraxii Zoobe 2 ayaa weerar culus oo afka ku qaaday mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku eedeeyey inta badan culimmada ku sugan masaajidda ku yaalla magaalada Muqdisho in ay ka gaabiyaan doorkooda ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in marna aysan ka aqbali doonin dhibaatada iyo gumaadka ay kooxda Al-Shabaab ku hayso dadka shacabka ah ee la leynayo maalin kasta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa ugu baaqay in culimmadaasi ay guryahooda iska joogaan haddii aynan ku dhiiran karin in Al-Shabaab ay markaasi isaga tilmaamaan in la geyn doono culimo hadasho oo wax ka qabata. Ugu dambeyn, waxa uu ka dalbaday culimmada Soomaaliyeed in ay iska daayaan cabsida oo ay ka hadlaan xaqiiqada dalka iyo dhibaatada ay wajahayaan dadkooda.